Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta waxaa si ballaadhan looga xusay 31 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyadeedii kala soo noqotay Soomaaliya. Isu soo baxan ballaadhan oo ka qabsoomay garoonka diyaaradda ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay badi dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco, kuwaas oo ku gaashaana calanka Somaliland, madaxda iyo shaqaale weynaha laamaha dowladda kala duwan ee gobolka Togdheer, ardayda dugsiyada iyo sidoo kaleeto shirkadaha gaarka loo leeyahay. Qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland ayaa iyaguna sidoo kaleeto waxay munaasabadaasi kusoo bandhigeen gaardis ay ugu dabaaldegayaan maalintani. Hadaladii kala duwanaa ee mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ay u jeediyeen shacabkana waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada ee gobolka Togdheer, dhammaan shacbi weynaha reer Togdheer meel kastay joogaan oo ka soo qayb galay munaasibaddan, soona bandhigay cududoodii qarannimo oo aan muddo loo arag siday maanta u soo baxeen.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay runtii. Burco iyadaa ku suntan maalintan oo maalintan. Sidaa darteed waxaan leenahay, ishii bugtay ku bakaacso. Burco waa taa, way hadashay, maalinteedana way sheegatay.
Waxaan xusayaa dharaar xinjira loo soo qubo, waxaan xusayaa dharaar xasilay qarankaan dhisno. Haddaan xulad loo birayn, xiniyaha loo baxsheen, xadhkaha dulmigii la goyn, xumaantana maya la odhan, xisaabta dib loo saxeen, xafladi noomay dhacdeen, nabadda kuma xaawiseen, xildhibaanna ma doorateen, maantana maynaan xusneen.
Halkan anigu Mukhtaar ahaan waxaan iman jiray anigoo iskuul matelaya, jaamacad matelaya, laakiin maanta waxaan imi oo nasiib qaranka Somaliland ii siiyey inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinteeda oo aan afkii mas-uuliyiinta ku hadlo. Qof kastoo halkan taagan waxaan leeyahay, qaranka Somaliland ayaa taa laga helaa.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 31 guuradii May.
May qurux badan baynu qabsannay. Si ay noogu sii qurux badnaato, waa inaynu diiwaangelintii iyo doorashadii 31-ka bisha Noofembar qabsannaa, insha Allah bismillaahi kariim. Gurigii Somaliland lagaga dhawaaqayna waa inaynu qurxisannaa.
Waxaan leenahay Somaliland waa muqadis forever, halkaasay taagnaanaysaa. Baan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha israacdo.
Bulshada reer Somaliland ee reer Burco iyo guud ahaan shacabka Somaliland waxaanu ku baraarujinaynaa inay ilaashadaan nabadooda, horumarkooda, gacmaha isqabsadaan.
Mujaahidiintii dhimatay u duceeya, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Kuwa noolna Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Waxaan guushaa maanta ku gaadhnay isku duubnaan dadkii dagaalkan galay ee jihaadka galay oo isku duubnaa.
Waar waxaad ogaataan, waxa aynu qarannimada ku simanay, aynu ku simannahay waa Somaliland, waa calankaa tawxiidku ku qoran yahay, waa 26-ka Juun, waa 18 May.
Gobolka Togdheerow, hoobaantii waddankow, hooyadii dalkaay, waxa maanta laydinka sugayaa, laydinka filayaa kaa dushiinna babanaya inaad maanta hadhsataan. Dhallinyaradaan la hadlayaa maanta halkaa hortayda taagan, calankaa dushiinna babanaya yaanu hoostiinna ka bixin. Waxaynu u sheegaynaa dalkaynu jaarne walaalaheena Xamara inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaan laysku noqonayn.
Waa maalintii shacabka Somaliland sida wadajirka ah go'aanka ugu qaatay in la dhiso dawlad ku dhisan nabadgeliyo, horumar, sinaan iyo caddaalad iyo midnimo qaran. Walaalayaal, dhab ahaantii shacabka Somaliland iyo hoggaankii SNM waxay asiibeen inay si wada jira u qaataan waxa weeyaan jidkaa nabadda iyo dib u heshiisiinta, tanaasulka iyo walaalnimada wadajirka ahayd ee aynu halkaa ku soo gaadhnay.
Khalid Bakeyle, wararka MMTV, Burco.